Quus iyo Rabaso iyo baa laga soo gelaya Awaare, Haro Garduur, Daroor iyo Moolin iyo Gabalnimo iyo Waxyaablayaal iyo Alable iyo weeyaan. Haradigeed, Gurdumi iyo Laku iyo Lakuqatamale iyo Digweyn iyo waa Haradigeed. Gaashaamo bannaan la degaabuu ahaa. Anoo dee inan yara baa reerku degi jiray. Halkaa iminka aynu fadhino geedkaa hortiisa yaa gaashaanku ahaa. 1940-kii markii Ingiriiskuna kacay, Talyaaniguna joogo, oo aanu halka naalo een halkaa fadhiisto anugu oo aabbahadoo geel la jooga kaga hadhay, kula yar baan dee ahay, 9 jira. De war bahalku caruuray, war bahalku libaaxa midhmidh dad qaada lahaa, isba wuu carari jiro, dadka waa ka baqan jiray.
Aad baan idin salaamay asxaabi, maalin wanaagsan. Safarkeennii dheeraa ee soo galnay Daraato, Hargeysa ka soo baxnay, islamarkaana soo gaadhnay shalayto Burco, kana nimi Burco ilaa iyo Gaashaamo. Burco aan kasoo baxnay shalayto galabtii, muuqaalkii gaadhigu naga jabay ilaa iyo imanka aad arkayseen waxaa noo soo socday ilaa halkan. Muuqaalka waxaan ku duubi doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo degmadan, weliba gaar ahaan magaalada Gaashaamo, maadaama doorkii hore aan imi aan muuqaalka ka duubin, dad fara badanna ay igu yidhahdeen maxaad muuqaalka duubi weyday. Safarka waxaan soo gelay keliyata idinka idin raaligeliya, islamarkaasna aan imaado magaaladan aan muuqaalka ka duubo. Daroontii maan wadan waga cudurdaartaasi, laakiin waxaynu duubaya muuqaal kaloo qurux badan, taariikhda iyo waxyaabay kaga duwantay Gaashaamo oo dhul aad u qurux badan ina mariya insha Allahu tacaala. Waa daawan doontaa muuqaalka qaybihiisa kale. Aad baan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Xaggee kale ay ku xigsiin haddoo la dhahdo dhul aad u badan baan rabaa inaan qorsheeyay inaan insha Allahu tacaala tagno, walow dabal xagaadii soo dhacday.
Gaashaamo iyo bari iyo xaragarduuro gelimaale uu helay muciyaar gudaysa.
Aad la socotaan asxaabe, waxaan dhex maraynaa oon dhex qaadanaa subaxa hore magaaladii Gaashaamo, islamarkaana degmada caasimadeedii weyn Gaashaamo. Waxaan maalmo hore kasoo duubi jiray badanka quruxda badan ee hararaha kaga xeeran, laakiin saaka waxaan isku daynay inaan muuqaalka idinka soo duubno magaalada dhexdeeda. Iminkaan kusii soconna xagga magaalada. Sida aad arkaysaan, waxaan soo dhaafnay un hadda albeerka ka mid ah albeerkooyinka ku yaala magaalada Gaashaamo, waa albeerkada la dhahdo Saba Wanaag. Saba Wanaag uma hooyan, ma gelin, laakiin albeerkooyinka oo dhan uma hooyan. Labada saddexa jeeraan imi waxaan u hooyanayay asxaabta guryahooda. Marka hadduu la dhahdo mar kale ayaan insha Allahu tacaala taan idinka warkeeni doonaa albeerkada, bal u hooyan doonaa marba albeerka saddex albeerka ku yaala sidaan qiyaastii filayo. Magaaladan si soconnaa, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala maanta bal inaan tagno halkii Gaashaamo ay magaca ku qaadatay. Sidaan idin sheegay, waxa weeyaan Gaashaamo waxay ku qaadatay astaan baa ku ooli jirtay halka saddexda wadda iskaga yimaadaan, Gaashaamo ku ooli jiray. Wixii ka dambeeyey 1940-kii ayaa waxaa la sheegay in xilligii Talyaanigu uu deegaanadaas uu degay ama uu qabsaday ee Ingiriiska dagaalkii labada adduunka, ayaa halkaa waxa uu sameeyey wadooyin fara badan oo mid ay ka baxda Sabaxareed Hargeysa oo loo yaqaano wadada cad, tagta Awaare, Awaare ka timaada Daroor, Daroor ka tagta Gaashaamo, iyo qaar kale oo badan. Waxba inaan ka hordhicin, waxaa nooga sheekeyn doonaa odayga magaalada ugu weyn oo dhowr iyo 90 jir ah, 100 la dhow. Markaas halkaa wadooyinku isugu yimaadaan baa waxaa la dhigay sawir ama taallo ah gaashaamo dhowr ah, saddex gaashaan. Markaa gaashaamadaas faraha badan leh ayaa lagu bixiyey deegaankaas ama magaaladaas ama degmadaas Gaashaamo. Saasay Gaashaamo ku qaatay magaca. Odaygaa nooga warrami doona, waxba inaad ka hordhicin. Bal waxaan rabaa inaan daawano magaalada gudaheedan gelina, ina marya insha Allahu tacaala.
Gaashaamo iyo bari iyo xaragarduuro gelimaale uu helay muciyaar.
Waxaan kasoo bilaabay socod magaalada koonaheeda ilaa intaan uga baxayay koonaha kale, aniga oo raba inaan bal magaalada xoogaa dhex maro, maadaama markii hore aan imi aan maalinimad cad imi. Doorkan xalay baan hooyday, saakan waxaan rabaa inaan duubo. Waxa ugu fara badan leh ee magaalada aan arkayay waxay ahaayeen dumar Hooyooyin caruurahooda u shaqo tegaya. Haddaba waxaan isweydiinayaa, aabbayaashu subax hore iyo gelinka hore inay soo toosaan maha miyaa la seexiyaa? Maxay qabtaan? Su-aalahaas dad badan baa isweydiinaya. Aniga laftooda dadkaasuma ka mid ahay, mise mas-uuliyadda beryahan dambe oo dhan waxaa xambaartay hooyooyinka? Allaha barakeeya. Waxaan dhex qaadayaa magaaladii Gaashaamo, tuulooyin kale iyo magaalooyin kale oo marinay saasunbay kala sinaayeen. Waxaad arkaysaan hooyo kala haysa, hooyo sii socota subax hore ama shaqaynaysa. Waxaa keliya ta oo soo raaca waa arday iskuulla iyo madaaris tegaya, dugsiyo tegaya. Waxaan sii socdaba waxa aan kusii wajahanahay halkii caanka ahayd ee magaalada markaad timaado sawirka lagu geli jiray. Sawirro badan sanadkii hore ku galay 23-kii sooma dhigin, waan isku ilaabay. 24-kan soo dhigana waan kala yara xishooday, laakiin saaka muuqaal baan rabaa inaan idin dhex geeyo, inaan Gaashaamo dhexdeeda idin geeyo. Halkii gaashaanka la dhigi jiray ama ooli jiray ama magaca kula baxdayna waa idin geynaya. Saasoo kale waxa weeyaan magaalo markaan imaado inta badan aanan kasoo wada gaadhsiin waxyaabahan qorsheeyay inaan la kulmo ama aan soo arko. Maktabadda ayaa maskaxdeyda ku weyneyd. Maktabaddii ayada laftigeedana ma u haleelin, waqti ma helin, sababtoo ah maalmo fasaxa baan kusoo beegmaa inta faraha badan leh. Si kastaba ha ahaatee, imaka waxaan dhex qaadaynaa magaaladii Gaashaamo quruxdeeda. Kaa farmasiyaa kasoo muuqda, waxaa saas oo kale ka muuqda dukaamo walow aan weli la furin oo imaka uun cadceeddii soo baxayday ama ay soo baxaysa cadceeddii. Waxaan jeclaysanayaa inaan si dhex qaado magaalada ilaa intaan gaadhayno halkaas wadnaha magaalada. Wadnaha magaalada meel baa u taqaanaan, laakiin waxaan u aqaana halka bartanka ama astaanta u ah magaaladan Gaashaamo. Meesha aan tegi doono weeyaan, waxaa meesha nooga warrami doona xaajiguna insha Allahu tacaala ee gaashaanku ooli jiray. Halka uu fadhiistay xaajiguna kama fogaa masaajidka dhinaca kasi jeeda barbarkiisa ayuu fadhiistaa. Masaajidka codkiisana waa la maqlaa marka galabta halkaa lagu shaahaynayo ama khudbadda lagu jiro ama wacdiga ama casharadu ka socdaanba. Bal markaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ugu dambeyntii aan soo gaadhnay halkii aan idiin sheegayan lahaa siirooga magaalada ama wadnaha magaalada. Waxaa ka shaqeynaya weli maarkutooyadii waad arkaysaan. Waa gaariga aan ku bartay darawalnimadeeda markii koowaad. Maarkutoogu waxa weeyaan astaan gooniya buu leeyahay. Halkanna waa halkii sawirkan ku galay sanadkii hore markii aan imi xaguuga, aan kasoo lugay Dayrfadal iyo Xaaji Diiriye ilaa iyo Gaashaamo, aan hadna isla markaana dib uga laabtay. Si kastaba haatee, halkan baynu ka laabanaynaa. Xaajiga ayaa insha Allahu tacaala galabtan la kulmi doonaa. La socdo wanaagsan. Zeroga.
Magacayga Jaamac baa la yidhaha, Axmed Cumar. Wuxuu kula baxay waddada Daroor iyo xaggan ka timi iyo waddada Danood ka timi iyo waddada Yucbyabo ceelka loogu qoray Talyaanigu, halkanay isugu yimaadaanoo waa tan, waa kan aqal, waa tan waddadii halkan uu ka qotomay. Dabadgaashaan saddex meelooda oo caynkaasabuu ahaa, oo taasuna waa Danood, taasuna waa xaggaa, tanna waa xaggan. Xaggan uma baxo, xaggan uma baxo, waa waddadaa. Waddaduna markay Yucbyabada joogtayna ceel buu ka qoday Talyaanigu, weli irmaanoo la cabo oo sida berkada oo dee dheeroo hoosa oo dee inagu aynaan markaa aqoon. Danoodna mid buu ka qoday. Dhulkuna qarun buu ahaa, ay ahoo tanan joogna ay nagtaas bay ahayd, ila yaryaroo banbanaanoo dusha ka bannaan bay ahayd, waana ciiddaacas ilaa Galaadi, ilaa guriga lagu yidhaahdo Dhuusamareeb markaad tagto dhagax ilaa waad garanaysaane. Xaggan waxaa ka timaadeen dhagaxee adigu aad garanaysaan. Dee dhulku dhagax male, bahalkaa qarigaa qoda Ree Cabdila degdegto, dee dhulku ciiddaa cas buu u badan yahay. Garxajisuun baa joogay, Isaaq baa joogay, Abayoonis iyo nimankan sheekhaasha iyo haddii Rabbi xugmaayo socotadeedu way noogu imanaysay. Gaashaamo bannaan la degaabuu ahaa.
Anoo dee inan yara baa reerku degi jiray. Halkaa iminka aynu fadhino geedkaa hortiisa yaa gaashaanku ahaa. 1940kii, 1940kii markii Ingiriiskuna kacay, Talyaaniguna joogo, oo aanu halkan naalo een halkaa fadhiisto anugu oo aabbahadoo geel la jooga kaga hadhay, kura yar baan dee ahay, 9 jira. Markaa magaalo muuhayn dee.
Miyiba.
Waddi buu ahaa, wadduu ahaa, wadduu ahaa. 1903dii ayaa halkan la degay. 1943kii ayaa halkan la degay. Oo 81 sannadood
Ayuu laga joogaa.
Ayaa laga joogaa.
Sababta su'aalaha ku weydiinaa waxay tahay 93.
93.
Maadaama aad ugu daaweyn tahay, sababtan adiga kugu nimi baa caynkaasa.
Harada weyn, haraha Baskuul baa la odhan jiro, quus iyo rabaso iyo baa laga soo gelaya Awaare. Haro Garduur, Daroor iyo Moolin iyo Gabalnimo iyo waxyaablayaal iyo Alable iyo weeyaan. Haradigeed, Gurdumi iyo Laku iyo Lakuqatamale iyo Digweyn iyo waa haradigeed. Caado, haro faafaneedoo Marsin iyo Jinaaba iyo Qoriile iyo kuwaasa. Haro Xodayood oo iyana toddoba ah. Haro Xagarey, haro Iligeed oo bari ah u baallaysa danoodoo gaara dee wakaasoo haradaana waa la cabbaayey oo fooddaa lagu hayay. Ballidanina dee sidan umay dilaacin, ceellamay noqonee, gabood yar iyo gelgelin dee markuu roobku doo laga sii qurquriyaabay ahaayeen ee balli kale ma jirin. Geel iyo lo, lo'du way yareed waddanka, geel iyo adhi iyo faras bay u badnaayeen. Loona waxbay ka lahaayeenoo dee looda hareereed xigto bari bay u badnayd iyo Ogaadeenka, laakiin tanu lo may lahayn oo nugulkaas laguma hayn karaa halkan.
Habar dugaag nooc doontaa ka
Libaax, waraabe, shabeel, hareemacad, mid xoolaha cuna iyo mid dadka cunaba. Libaaxunbaa ugu qaruusanaa oo dadka guran jiray. Aad baa loo laayey libaax aad. 16 nin oo nimanka idiin tirin kara, 16 nin buu dhaawacay reeraha kuwan intuu dee cunay mooyaane. Badanaaba dee kii doontana markuu xabaddu ku dhacdo wuu qaniinayaa oo dee waa qartamaya. Kii cidlo u seexdana inuu qaataa baa la arkaa. Oo dee waa kii Cabdigaahir malaha ka gabyaaye. Waddadan buu ugu badnaa Maholin intuu dadka ka qaatay. Waa badan baa jirto dee banaanka ka buuxdo. Axmed ba wuu garanayaa banaanka daaqaysay ama ayda daaqaysay. Baasha ilaa gorayo, biciid, goodir, dabataag, cawl, deero, garanuug, sagaarada u yaray dee intaaba waa la cunayay.
Qaraab baa jiray isagana xagga dhaqanka haddii dib ugu laabano.
Qaraa baa jiray, midho la gurto oo bislaada, malab sura, marab shiniya, xabag. Haddii Rabbi xugmaayo qaraab kaloo hoose oo jinug la cuno, geedahoo laiska cuno, laiska calaashado oo markuu dhaco marooro oo mid waaweyn oo gela lagu sheego iyo mid adhiga lagu sheego, mareera adhi iyo marooro, maroorkana gacayro iyo maalu bahal iyo xamaka oo qodaxayale, guneexo caruurta cunto oo yaro bislaato oo dee doogga la socda, sabkax, doombir, Cilal like bahalkan yaa tendhad waa runtiisa uu arkay reer hawday wareysanaya.
Carabla-aadki waa noocaa?
Yaa carab lo-aad waa runtiisa, carab lo-aad waxaasu doogay la socday. Inta badan waxay ku baxaan duurka iyo dareenta, duurka iyo dareenta iyo hiisha ayay raacaan. Dhulku wuu kala leeyaho, geedka geed bay iska leeyihiin ay la baxaan. Marka beri anigoo tegey guriga la yidhaahdo Harsheekh, banaankaa tuuya wuxuu yeeshaa hiisha anigoo socota ah banka waxaan ku arkay xabakowgaa iyo gacayradaa iyo waxaasoo ku wada baxay xagganuuse dee ugu badnaa. Waxaasoo dhanna lambarwanka dee midhaha hoobta abuu ahaa oo de waa taa Hargeysa iyo waddanka la keenay oo waddankan uba ka baxayo ku ballaarna. Fooxan lubaanka ah bari baa laga soo guraa, Sanaag baa laga soo guraa. Adigu cayntanina waxbuu lahaa, geed kale oo u ego isaguna ayuu lahaa. Muqladan way lahayd oo iyana waa laiska shidan jiray, muqladan waddanka ka baxda.
Qadhaa iyo qaraabkaa faraha badan leh dadka imka joogaa midna waxba kama garanaya, way yaryihin waxa wax ka garanaya.
Wax dee waxan waxba ka garan maayaan. Bahalkan kalena shabeel baa la yidhaahbaa, lacag la siisan jiray oo xoola laga dhaqan jiray oo barabara leh oo dee laad ahaa oo la qaadan jiray. Iminka bahalkii shabeelkiina wuu tegey, haramcadkii wuu tegey, libaaxii waddanka iminka ma joogo, marwaagii mooyaane iyo dawaca mooyaane. Bahal jiifaa la yidhaahdo oo isna u yareeg shabeelku ma mar baabay doondoonaan. Haramcadka mar baa la dalbado oo haraggiisa iyo isaga bidhaantiisa baa la dalbaday. Waa sida
Xilligaas aad joogtay hore ee dhulkuna ahaa meesha duurka ama miyiga ee aan cidi degin, ee aan magaalada noqon baan ka wadaa, iyo bahalahaas dadku maxay iskaga ilaalin jireen? Ama hub badan ma jirin berigaa hore, soo maa?
War bahalku caruuray, war bahalku libaaxa midhmidh dadqaada lahaa, isba wuu carari jiray, dadka waa ka baqan jiray oo lafihiisuu la carari jiray. Midhka dadqaadka ah waa la iska ilaalin jiray oo dabna waa laga shidan jiray, dab baa laga shidan jiray oo dabku aada uga baqi jiray. Isaguna wuxuu ahaa dhowr naf lada oo wuxuu gaada mooyaane naf iska soconaysa iskama soo doonan jirin. Naf huruda ama cidlo marayso waddooyinka ka qaraabta mooyaane dee dadka iskama soo doonan jirin. Hadduu duunyaba arkayana dee duunyada inuu cuno mooyo dad ma cuni jirin libaaxu. Markasta xabadi ku dhacdo ama waran lagu doonto, wax allo wuxuu arko digadu ka dhigi jiray, isagoo dee lagu duldilo sida dadku dee wuu dhiiranaayo. Waranna waa lagu dilay bahalka. Waran markuu soo boodo inta loo fadhiisto uu dusha dee lagu dhidbo, mid qof qabsado dee lagu dul googooyana wuu jiray, xabad lala dhacayna wuu jiray. Iyo dadku bahalka way iska rabayeen.
Kolley su-aalaha badan meel su-aasha ugu dambaysa, goortii bahalkaa libaaxa la yidhahda kugu dhawa ma xasuusataa ama aad tiri khatar buu ku ahaa?
Ma xusuusataa? Marka iminka kii ugu dambeeyey ninka qabqabtay wuxuu ahaa 85-kii, 1985-kii. Kadib raadkiisa aragnay, laakiin nin halkan ku qabqabto ninkiiba dhintay, reer Sugulle ah, oo beeshan Qadarnimile soo dhex maray, mid iska soconaya oo isagoo geel la joogabaa showdhashiisii ayay qaar show dhawaaqeen oo geel yax ku tuntay mooyaane. Uu ku soo ordo isna xabad buu ku dhuftay, isagii baa digada ka dhigay. 85-kii bay ahayd iyo 86-kii meelahaasay ahayd.
Aad baad mahadsantahay adeero. Waxaan leenahay kulley dad badan baa intaa wax badan xagga dhaqankaan u badnaay. Marka waxaan uga faa'iideynaa uun wixii dhaqanka ah iyo sida xaaladuhu ahaan jiray berigii hore iyo siday ugaadha iyo qaraabka iyo dadka ay u noolaayeen. Wax ka mid uma rabna in dadka baro. Marka aad baad mahadsantahay baan ku leenahay.
Oo caynkaasi maxaad kale rabtaa?